Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aynu intaan u gudagelin, hadday tahay markii koowaad channelkaa soo boqotay, inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumnaan kun ee markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ay u mahadsantihiin. Waxaa malinaya codkeeda in uu ku jiro xogaha yar oo micnaha xeeb ah, waa hagibsanayo, bal qaybta comment usu doo insha Allah subxaana watacaala uu caafiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo sawirka halka inoo saaro. Qoraalkan waxaa soo gudubsay Unse, waxay kusoo qortay "single life", taasoo micnaheedu ay tahay in iyada iyo Cabdifataax ay kala tageen. Maalmihayna kasoo gudubnay, si gaar ah 7da beri ugu dambeysay, dadka Soomaaliyeed waxay hadal hayeen arrinta Cabdifataax iyo sidoo kale Miss Unsi. Waxaa kaloo ayadana jirtay habeennimada xalayna kasoo gudubnay in Cabdifataax uu soo galay live, isla markaana arrin badan uu ka hadlay, laakiin ma uusan sheegin in isaga iyo Unsi ay kala tageen. Waxaa jirta markaa hadalladuu isticmaalayay ay dadka qaar si micnaha qaldan u fasirteen, taasoo ahayd waqtiyaduu hadlayay wuxuu dhahayay: "Unsi waa gabar walaashii ah, waa gabar adeertii ah, waa gabar xagga markii loo fiir dhanka hooya iskala dhalanay." Marka wuxuu yidhi: "Caayla uma rabi anigu, dhibaatadii gaartay wax iska caadi weeyaan, cid maanta oo ma jirto, gabadhaana waa ila dhalatay." Marka waxaa jirta waxa weeyaan oo runtii qurux badan arrinta iyo dadka Soomaaliyeed qaabka u buunanayaan sidaas waxba ma jiraan, laakiin waxaan dareemi karnaa in Unsi maanta haddii shalay calaacalaysay ay soo qoreysay ninkii oo baahanay waxyaala noocaas oo kaletaa, maanta ayada ayaa waxay soo qoreysaa "single ayaan ahay". Kolley nolosha singleka oo kugu soo dhaweynaynaa waa nolol runtii xayaatu kaliba ma qurux badno. Dadku family bay ku qurux badan yihiin, in dee gabadhu nafteeda inay reerkeeda iska dhalatay ku qurux badan tahay, laakiin sababo jiraan awooda baa waxay u doorbiday in single ay ahaato. Kama hadli dooni dhibaatada Cabdifatax la gaarsiiyey, kama hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed baryahan family si gaar waxaa kusoo bateen dilmo. Magaalada Hargeysa maalin dhexdaas waxaa ka dhacday, islaam baa waxay gubtay ninkeeda. Ninkii waqtigu gubanayay wuxuu sameeyey, gabadhii ayuu qabsaday, ayadana micnaha way la gootay. Ugu dambeyn waxaa dhacday in gabadhana micnaha ay gooto, dhimatay, isaguna ninka u dhintay. Marka dilka Sidcayna waa la socda xaaladiisa, dilkaas aada usoo badanaya. Haatanna arrimaha dilka ku saabsan Miss Unsi sidoo kale Cabdifatax ayay maanta imanaysaa. Xag markii loo fiiri maanta hadalhaynta jirto, haddii shaksiga maanta dhibaatada la gaarsiiyey ee gabadha ahaan lahayd, dhibaatada inta way kasii weynaan lahayd, because nin la dilay oo xaaskiisa ay dishay oo xaniyaa wax kaga dhufatay, gacanna ka jebisay, waa buurintaa la buurinayay. Bal ka warrama haddii maanta ficil uu sameyn lahaa Cabdifatax? Dadka qaar waxay leeyihiin, si gaar weliba qaar ka mid ah qoyska Cabdifatax, waxay leeyihiin: "Gabadhii sidaa ku yeeshay iyadoo micnaha dhalmaha oo 9 bilood maraysa ku dishay oo gacan kaa jibisay oo xaniyaha micnaha balaayo kaaga qabatay, ha ku laabanin, oo haddii aad ku laabato beri ka maalin ku dilaysaa." Dad baa micnaha sidaa ku talinayo. Weliba dadka inta badan commentada qaar waa akhriya, kuwa wanaagsan ay dhiyadooda micnaha dhibanayaan, kuwa aniga wax iga sheegayaan ma aha. Aniga waxaan shakhsi YouTuber nin bareysin ayaan ahay. Haddaan wax iga sheegto, waxa inay soo qortay waxba igama bedeleyso, laakiin dadka micnaha at least laga faa'iidayo commentada wax waa akhriyaa, haddii aan awoodana reply waan galaa. Dadka qaar waxay leeyihiin: "Cabdifatax gabadhan yuusan dib ugu laabanin." Waa fikirkooda, anigu sidaa ma dhihin, waa fikirkooda. Qaar ka mid ah qoyska Cabdifatax waxay leeyihiin: "Gabadha ayada ha ku laaban ee iska fur." Sababtan micnaha wax weeyaan, gabadha ayadoo uur ah 9 bilood ah ninkeeda dishay, bal ka warrama ayadoo uur ahayn oo micnaha fudfudud, intee wax micnaha dhibaateyn kartaa? Waa dareemi kartaa. Hadalkii markaan sidaa u dhigay, qaab noocaas u hadlay, maha ulajeedkii inaan colaad kala sii kicinaa maaha, inaan dee ka wada ma ahan Cabdifatax qofta afur ma aha, laakiin waxaan doonayaa dilmadan nagu soo badanayso, waxaan doonaynaa inaan cirib tirno, la dagaalna ayaan doonaynaa. Qof kasta anigu sidii waxaad u aragteen wala anigu kiiskii dacalay si aad uga hadlayo. Sababta uga hadlaya waxa weeyaan qabiilna ima waa la isku reer namaan gabadha ayada Lul Cabdicasiis, balse waxay ahayd in aan dooniyo dadka xun dhammaan in la cirib tiro. Haatan gabadha intaan ka hadlayey muuqaalo tiro badan baan ka sameeyey. Waxaan sameynay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo iyadu waxbaa la xirinayay in micnaha ay nafteeda aan dee caayo, wax ka sheego, gefa ku sameeyo, qof xun inaan dhaho. Wax badan baan xirinayay, wax badan baan xirinayay. Haddii uu nin ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa in wax badan aan sheegi lahaa, laakiin maadaama iyadoo ay dumar tahay, marka intaa ma dhaafiyey. Sababtan waxa weeyaan, ninkii micnaha la dilay ee la dhibaateeyey wuxuu leeyahay: "War gabadha ayada waa ina adeertay, waa walaashay, Ilmo anigu aan dhalay bay heesaa, yaa lagu xadgudbin, yaa la caanin, because maanta markaan fiirino aalad TikTok ah, dad bay qolal u furan yihiin oo gabadhan caanayo. Waxaa laga yaabaa gabadha sidaa sameynaysa, gabadhan caanaysa, inay iyadu nolol gacan ku helin, inay ilmaheeda gaalo ka qaateen baa laga yaabaa, laakiin qof kale u doodayso oo intaa qof kale u doodi lahayd oo maalayacni micnaha aad kaga sheekada qof adigoo TikToka micnaha dhaqaale ugu siinaynin, xogtaa soo gudbis lagaa waxba ka faa'iideynin, inaad qof iska aflagaado, iska caaso, runtii wax qaabdaro ah, wax micnaha aad iyo aad micnaha waxun weeyaan. Xagga markii loo firo, waxaa laga yaabaa ilmihii ay dhashay inay gaala ka qaadato. Maalin kasta waxaan aragnaa sida micnaha dalka Maraykanka, dadka Yurub ku nool Soomaaliyeed iyo guud ahaan dad kale ku nool Canada, inta badan waxay ka cawadaan in ilmahooda la qaato. Sababaha keeni kara in ilmaha la qaato waxa weeyaan aalada TikTok oo la israaciyey iyo guud ahaan TikToka iyo sidoo kale qeybaha kale ee kala duwan ee social mediaha. Gabadhii live bay iska soo gelaysaa, wax kasta iska sheegaysaa, isma asturayso, xumaan bay ka sheekeynaysaa. Oo dambeyn maxaa dhacayo? In responsibility familykeeda kasoo bixi waas. Maalin maalmaha kamid ah waxaan arkay hooyo ayaa toddoba cunug ee dhashay micnaha live micnaha soo gelisay oo muuqaal ka duubtay. Waxay leedahay, ilmihii anigu aan dhalay baa la qaadanayaa, war hadla Soomaalida, codsada. Markaan muuqaalka aan gudaha usii galay, waxaan ogaaday in hooyada lagu haysto in ilmaheeda micnaha iskuulka ee performanceka aada u liitaan oo waxba aysan iskuulka waxba ka qabanin. Sidoo kale waxaa dacweeyeen macalimiinta iskuulkaa soo dacweeyeen oo waxaa la yidhi ilmahan ma haystaan daryeel, ma haystaan. Sidoo kale kuwii isbitaalka ay soo dacweeyeen, waxaa la yidhaahday hooyadan ilmaheeda kama taxdirto oo caafimaadka ilmaheeda kama warqabto. Gaalada marka waxay doonayaan si ilmaha loo badbaadiyo, ilmaha baan qaadanaynaa, isla markaana waxaan doonaya inaan ilmaha badbaadina ayay leeyihiin. Laakiin muxuu ka weyn miyaa jirtaa in ilmahaada gaale ay kaa qaato, laguna haysto in micnaha adigu aad responsibility ku saarneeda waalidnimada aad kasoo bixi wayso? Soo ceeb aada u weyn maaha? Soomaalida haatan dad noocaas ayaa ku jira. Hooyooyinkii Soomaalida sharafta badnaan jirayna haatan dad noocaas ayaa aada ugu soo badanayo. Waxaa la doonaya marka dhacdadan runtii waxay dhacdo dhacday, laakiin familku ha is ixtiraamaan. Waa in gabadha ay og tahay micnaha xaqa islamarkaana uu ninkeeda ku leeyahay. Sidoo kale waa in ninka uu garan karo xaqa islamarkaana xaaskiisa uu ku leeyahay. Laakiin hadday noqoto in micnaha dee la isdhibaateeyo, la kala shakiyo, oo wiilkii xaaskiisu ka shakiyo, sidoo kale xaaskii ay ka shakiso ninkeeda, dhibaato weyn waayaan. Haddii sida marka ay ku socoto la isdilo oo dhibaato ay sii badato, waa la kala shakinaya. Waxaa arkaysaa in ninkii uusan xaaskiisa la seexanin, inuu iska ilaaliyo. Waxaa arkaysaa in gabadh nafta ninkeeda iska ilaaliso, oo hadday isdhaada la seexo xisdhaa lagu dilayaa. Baryahan gubitaan baa soo batay oo micnaha waa la isgubayaa. Dhan kale markaan fiirna, xaniyi baa la iska istaagayaa. Bal ka waran gabar uur ah oo 9 bilood ah waa ninkaas dhibaato gaarsiisay, gacantiisa haatan biraa ugu jira, xaniyaha waxaa la yidhi qalitaan buu ka mari rabaa oo waa laga buriyey baa la yidhi, oo dhibaato weyn bay gaarsiisay. Qofka markaa sidaas sameynaya waa dumar, haddana ayadoo dumar ah, waa dumar xaamilo oo 8 bilood 9 bilood maraysa weeyaan. Waa dhibaato aada u weyn. Marka waxaa la doonayaa waa in la is ixtiraamaa oo faamilka si gaara is ixtiraamaa. Muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabgoynayaa. Waxaa rabaa intaan ka bixin, hadday tahay markii koowaad oo channelka soo booqatay, inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.